Waa lacagta ma dadkii lahaa u celiya, ma si waxaan inoogu qaybiya iyo inaan meesha isku dilinay.
Runtii waxaan u arkaynaa inaanay halkaa jirin cadaaladii. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa unfair.
Kuwani waa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxay saaka isugu yimaadeen kulan degdega oo ay ku dhaliilayaan islamarkaasina ay ku diidan yihiin mashruuca sanduuqa horumarinta gobolada Somaliland ee SDF. Mashruucan oo qoodooyin kala duwan lagu siiyey gobolada Somaliland, kuwaasoo magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ka mid tahay lagu siiyey 40%, halka Togdheer oo ah caasimada labaad ee Somaliland ay ka heshay 5%. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa cod dheer madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu ka noqdo arrintaasi oo ay ku tilmaameen xildhibaanadu mid sharci darro ah.
Midda kale waxaannu leenahay, warda lacagta gaala ayna siisay ee Hargeysa lama siin. Gaaladuna waxay ku filan tahay haddii sanduuqa si wacan loo qaybin waayo, baaray guuro sanduuqaagana la gurdo aanu nidhaahno bay ku filan tahay. Lacagta waxaanu maqlaynaa Hargeysa waxay qaadatay 40, 38 wax ka yar qaadan mayno annaguna, waayo dee caasimaddii labaad baanu nahay. Markaa waxaanu leenahay, waar waxaana qayb maaha, waa sadaqa cindallaahi, sadaqa cindallaahina qaadan mayno. Ama waxa laynoo qaybiyo ama lacagta gaalada Ilaahay loo celiyay. Dee suuragal ma aha in gobolkii Togdheer layaa 5 buu qaatay. Dee markaa waxaanu nahay dac, waxaanu nahay dee Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, sida imka la sheegayo. Marka lee 5% qaata, dee Somalilandna ma lihin, Puntlandna ma lihin, waddankana annaga u hooyo oo Somaliland halkana lagaga dhawaaqay. 18 May, 27 May halkana la soo galay. Weligayba reer Hargeysa way naga dambeeyeen, haddana 40% bay qaateen, annana 5 baanu qaadanay. Dee malaa waana laga saaray dalkaba, waana laga saaray. Waxaanu leenahay, waa lacagtaba dadkii lahaa celiya bay noo qaybiya, lacagta ma lihid idinku.
Waxaan kaloo idiin sheegaya, wax maga garanayno wax alla waxaan ku mutaysanay in 5% la siiyo gobolkii Togdheer. Garan mayno wax saamiga yar ee intaa leeg nalagu siiyey, xitaa kama jawaabi karno. Markii aan doondoonnaan sii cid weydiiye, waa nalooga jawaabi kari waaye. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada gobolka Togdheer bal loo fasilo waxaan ay ku heshay gobolka Togdheer 5%.
Burco 5 ku leh Somali Development Fund ma qaadanayno. Wasaaradaheedoo dhan way qaawan yihiin, hadday tahay tii warfaafinta, hadday tahay tii gobolka, hadday tahay tii 18 May lagaga dhawaaqay. Gurigii 18 May lagaga dhawaaqay waa qabyo, shimbiraha ka duulaya ee maanta calanka aynu dugsanayno hoos yaalla. Wakaaladii biyaha la mida, wadooyinkii gobolka ka baxaya baa la mida. Madaxweyne, maanta waxaan filaynaa inaan 40% qaadano ballanqaadadaasi si ay u fulaan. Taana waanu ka daba tegaynaa ilaa habartaa fadhida Norwiishka ogteedaanu siinanaa.
Magaalo madaxdii labaad uma qalanto, iyadoo aanu dulmanayn oo markii hore aanu ka dulmanayn miisaaniyaddii aanu ku lahayn amba cashuurtii aanu ku lahayn gobolka oo loo bereejiyey Berbera, oo aanay dowladdii dhexayn badan aanu ka hadalnay oo aan dhig jalaq loo siinin. Taana waxaanu arkaynaa inaan gobolka wax allaale iyo wax loo haya aanu jirin. Markaa waxaanu leenahay, war wixii aanu ku lahayn anagu 5 uma qalanto Burco, 10na uma qalanto. Waxay Hargeysa yeeshay 40 bay yeeshay baa layidhi, warqadda nagu soo gaadhayso 40-ka waa inaanu 20 helnaa, hanagama bursato.
Runtii waxaan u arkaynaa inaanay halkaa jirin cadaaladii. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa unfair, ma aha cadaalad. Dhowr jeer horena way nagu dhacday. Sababta gobolka Togdheer loola daba socdo cadaalad la'aanta intaan la eg, dee waanu ka yaabanahay annagu, waa inaynu ka jawaabaanu leenahay.
Gobolka Togdheer oo gobol aada u ballaadhana in 5%, 5% laga siiyey sanduuqii horumarinta SDF, waxaa aada iyo aada ula yaabnay, war goobta iyadee wax lagu qaybinayay tolo ma cid baan u joogin gobolka Togdheer.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.